Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii labaad kitaabkii Riyaad Alakhlaaq. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiidka shanaad. Waxaan akhrinay shalay labada baab ama labada ciwaan ee kale ah alikhlaas wa ixdaaru nniya oo hal ah iyo xusnu lkhuluq. Ciwaanka xigaay waxaa weeye alxayaau min aliimaan. Qaabka marka u soo socda waa u soo socdaa sheikha qaabka u tartiibiyey axaadiista, Allah barakeeyo, waa qaab cajiiba. Xadiidka ama ciwaanka koowaad wuxuu ka dhigay alikhlaas wa ixdaaru niya. Qofku camal markuu samaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sameeyo. Baabka xigana wuxuu ka dhigay xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagga. Waxaan sheegnay camalka saalixa ah qofku hadduu la yimaado laakiin xusnulkhuluq uu la yimaan waayo. Xusnulkhuluqna waxaan ku sheegnay badlu nnadaa wa kafu aladaa waalsabru cala aladaa wa talaaqat alwajh. Qofka muslimkaa hadduu iimaan la yimaado oo acmaal saalixa la yimaado laakiin xusnulkhuluq uu la yimaan waayo oo dadkii ay ka badbaadi waayaan dhibkiisa iyo dhaqan xumadiisa, waxa weeyaan dabeecad xumo uu la yimaadaayey, camalkaa saalixa ah ama iimaankaasi iimaan dhammaystiran maaha. Ciwaanka saddexaad qaabku shiiqu u tartiibiyey markaa fiiriso waa alxayaa, waa xishoodka. Xishoodkana labadii arrimood ee lasoo sheegay, xusnulkhuluq inaad la timaado, camal saalixana inaad la imaataay, waxaa kuugu kaalmaynayaa waa alxayaa, xishood. Inaad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ka xishootid, addoommada Ilaahayna inaad ka xishootid. Oo Rabbiga haddaad ka xishooto, taqwo iyo alla kacabsi baad la imaan. Addoommada Ilaahay haddaad ka xishootana, xusnulkhuluq baad la imaanaysaa. Kadibna shiiqu wuxuu ku xijin doonaa waxyaabaha inoogu kaalmaynaya xusnulkhuluqa oo ay ka mid tahay altabasum wa talaaqat alwajh, alxilmu walrifqu, alcafwu walsafxu cinda alghadab, tarku alghadab. Waxyaabahaasoo dhan waa wax u adeegaya weeyaan xusnulkhuluq. Inta marka aanaan gelin xadiidka shanaad, xadiidka afaraad ee shalay aan akhrinay ee darsiga u dambeeyey wuxuu ahaa xadiidka uu warinayo saxaabiga Abudardaa. Abudardaa maanaan sheegin taariikhdiisa oo kooban. Haddii taariikhdiisa aan soo koobno, Abudardaa magaciisu waxa weeyaan Cuwaymir ibnu Zayd ibni Qays Alansaari radia allahu canhu wa ardaah. Abudardaa waxaa loo yaqaanaa oo la yidhaahdaa xakiimu hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xakiimkeedii baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa sayid alquraa bidimashq. Dimashq iyo Shaam inta badan quraadoodu sanadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku gaarayaan wuxuu maraa waa Abudardaa saxaabiga. Wuxuu islaamay yowma Badr, maalinkii Beder buu islaamay. Intii ka dambaysoo dagaalla oo dhacayna waa ka qayb galay, weliba gaar ahaan dagaalkii Uxud iyo duulaankii Uxud wuxuu dhigay wacdaro cajiiba, ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Nicma alfaarisu Cuwaymir," ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi isagoo ammaanaya. Abudardaa radia allaahu canhu wa ardaa wuxuu ahaa caalim. Weliba culammadu waxay yidhaahdaan waxaa lagu tiriyaa fii man qara'a alqur'aana cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ku dul akhriyey isagoo dhan oo weliba jamciyey oo xifdiyey bilaa khilaaf, waxaa ka mid ah Abudardaa, oo xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu qur-aanka Nebiga ku dul akhriyey.
Qur-aankana jamciyey oo xifdiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jooga, wax khilaafana arrinkaa kama jiro. Abudarda wuxuu ka mid ahaa min afdali asaxaaba. Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu u raray oo u wareejiyey oo u diray Dimashq, Suuriya. Halkaasuuna wuxuu ga dhigay qaadi. Waxaa la yidhahdaa waa awalu qaadin biha, qaadigii ugu horreeyey Dimashq ay yeelatay waa Abudarda radia allahu canhu wa ardaah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhuma, labadaasuu walaaleeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, maadaama Abudarda uu ahaa saxaabi aad iyo aad u cibaado badan, adduunyada ka go'ay, sida axaadiistu ay tilmaamayso, waxaa soo booqday walaalkii Salmaan Al-Faarisi. Salmaan wuxuu arkay xaaskii Abudardaa oo aan u ekeen dee gabar iyo xaas ninkeydii uu joogo. Waa weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaa qaabkaan ugu eg tahay? Dharka aad xiran tahay uma ekid yacni gabar ninkeedii joogo." Markaas waxay ku tiri: "Walaalka Abudardaa adduunyada danka ma lahay." Masaas ba ahaa. Abudardaa waa maqnaaye, waa yimid. Markuu yimid Salmaan Al-Faarisi, waxaa loo keenay, dee waa martiye, raashin baa loo keenay. Raashinkii markii loo keenay baa Abudardaa wuxuu yidhi: "Salmaanow, adigu cun, anigu waa soomanahay." Abudardaa marka maalinkiina waa sooman yahay, habeenkiina salaad buu u taagan yahay. Markuu sidaa ku yidhi, Salmaan wuxuu yidhi: "Wallahi inaanan cunaynin ilaa adigu aad soomka furto, laanna soomku waa soom sunna ah, ilaa soonka aad furto dila cunta mooye inaanan raashinkaa cunayn." Soonkii buu ka furay Abudardaa, soonkii waa furay, waa walaalkii u soo martiyey, waa ixtiraamaya, waa maamuusaya, wuu afuray. Habeenkii markii la gaaray oo cishihii la tukaday oo la seexan lahaa buu Abudardaa salaad u istaagay. Markaasaa Salmaan wuxuu ku yidhi: "Seexo, wax salaadood galaysa ma jire, seexo." Abudardaa waa seexday. Waa dee wuxuu u bartay habeenkii inuu salaad tukaday. Waxyar markuu jiifo haddana waa soo booday, haddana waa qabto, wuxuu ku yidhi: "Nim, seexo." Haddana waa soo booday, "Seexo." Habeenkii markii xilligii dambe la gaaray ayuu wuxuu ku yidhi: "Hadda ina istaaji, haddaan tukanaynaa." Labadoodii way wada tukadeen oo waa isla tukadeen. Waagu markuu baryeyba Abudardaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tagay, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahiyo, ninkii Salmaan ahaa soonna waa iga furay, xalana waan ka tukan waayay." Nebigu ku dacweeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay oo isagaa kaa saxan. Nafsadaadu xaq bay kugu leedahay, xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, martida kuu soo martinaysaa xaq bay kugu leeyihiin, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay. Fa acti kulla dii xaqin xaqah," buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid walba marka waa inaa xaqeeda siisaa. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa waa inaad siisaa. Nafsadaadu xaq bay kugu leedahay, waa inaad siisaa. Xaaskaagii iyo gurigaagii iyo carruurtaadii xaq bay kugu leeyihiin, waa inaad siisaa. Marka Salmaan waa kaa saxan yahay oo isagaa kaa saxane, qaabka uu kuu sheegay sameey, oo waxaa weeye habeenkii qaybna seexo, qaybna waxaa weeye tuko, maalin soon, maalin afur, reerkaagii iyo carruurtaadii iyo xaaskaagii xaqoodii sii. Sidaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista uu ka wariyey Abudardaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay gaarayaan 179 xadiid. Wuxuu dhintay khilaafadii Cuthmaan, sanadku markuu ahaa 32dii hijiriyada, radia allaahu canhu wa ardaah. Haddaan usoo laabanno xadiidka shanaad, wuxuu ku saabsan yahay alxayaau min aliimaan. Alxayaau, xishoodkii, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid ahaaday. Can Abi Hurayrata, alxadiidu alkhamis, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaankii, bidcun wa sabcuuna, waa 70 iyo dhowr, aw amase bidcun wa sittuuna, waa 60 iyo dhowr. Awdu marka waa shakun min araawi, raawiga ayaa shakiyey, ma bidcun wa sabcuuna ba mise waa bidcun wa sittuun? Bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna, waa 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr, shucbatan oo qaybood. Fa afdaluhaa, 70-ka iyo dhowrka waxaa ugu fadli badan, fa afdaluhaa, midka ugu fadli badan, Qowlu laa ilaaha ila allah wey, laa ilaaha ila allah baa ugu fadli badan. Wa adnaaha, qaybaha kan ugu hooseeye ugu yarna, imaadatu aladaa, dhibkii oo la zuuliyo weeye, can idariiqi, jidka laga zuuliyo. Waalxayaa'u, xishoodkiina, shucbatun, qayb weeye oo min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariye. Xadiidka Abu Hurayra warinaya. Abu Hurayrana taariikhdiisii waa soo sheegnay shalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood wey. 70-ka iyo dhowrkaa qaybood waxaa ugu sarreeya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu fadli badan laa ilaaha ila allah baa ugu fadli badan. Waxa ugu yar ama ugu hooseeyana waxaa weeye imaadat aladaa can alariiq. Xadiidkan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iimaanka iyo xishoodka iyo iimaanka qaybihiisa oo inoogu sheegay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ugu horrey waxaa weeyaan ana aliimaana maraatibun bacduha fowqa bacd. Iimaanku waa maraatib, iimaanku waa kala sarreeyaa. Waayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay fa afdaluhaa, waxaa ugu sarreeya ugu fadli badan buu nebigu yidhi, waxaana ugu hooseeya buu yidhi imaadat aladaa can alariiq. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa iimaanku waa kala sarreeyaa, waxaana ugu sarreeya waa qowlu laa ilaaha ila allah. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa iimaanku inuu yahay qowlun wa camalun wa ictiqaadun. Iimaanku waa qowl, wax lagu hadlo weeye, waa wax la sameeyo, waa ictiqaad iyo rumayn qalbiga laga rumeeyo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markuu iimaankii si duuduuban u sheegay wuxuu yidhi fa afdaluhaa qowlu, qowl buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo carabka lagaga dhawaaqaya. Imaadat aladaa can alariiq, waddada oo wasaqda laga zuuliyana waa camal iyo waxa weeye shaqo la qabanayo wey. Iimaanku marka wuxuu ka kooban yahay waa qowl iyo camal iyo waxa weeye ictiqaad. Marka camalku waa min aliimaan, iimaanka ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa diinta islaamku inay tahay diinu nadaafa, diin nadaafadda ka shaqaysa, dadka rumaysan ay yihiin dad nadaafadda iyo tahaarada ku dadaala xadiidka laga qaadanaya. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka wuxuu ku daray imaadat aladaa can alariiq waa min aliimaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waddada oo laga zuuliyo wasaqdii iyo wixii dadka dhibayey iimaankay ka mid tahay. Saa daraaddeed dadka mu'miniinta ah ee diintan haysta waxaa la rabaa inay noqdaan dadka ugu nadaafadda badan, dadka waddooyinka iyo dadku meelaha ay wadaagaan wasaqda ka zuuliya. Waxaa nasiib xumo ah, gaar ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu liitaan waxa weeyaan dadku waxay wadaagaan. Waa laga yaabaa qofku gurigiisa inuu qurxiyo, gaarigiisa inuu hagaajiyo, laakiin waxa inaga dhexeeya waxa weeye aan wadaagaynaayey waan ku liidanaa inaan hagaajino. Marka waxaa wax laga xumaada ah in dadkii muslimiinta ahaa, gaar ahaan Soomaalida, waddooyinkooda iyo meelaha ay wadaagayaan nadaafaddu ay ku yartahay. Waxaa la rabay in la yidhaahdo war dadkaasi waa dadka ugu nadaafadda badan waddooyinkooda, guryahooda, goobahay isugu imaanayaan, waayo diintoodaa faraysa. Sidaa in la yidhahday ahayd. Laakiin cagsiga inay noqoto dee gaaladii oo bilaa diin ah meelaha ay u badan yihiin ama iyagu ka talinayaan inay noqoto meelaha ugu quruxda badan, nadaafadda, waddooyinka la ilaalinayo, dadka waxa dhibaya laga ilaalinayo, qodxihii, dhagaxaantii, gawaaridii meelaha la dhigayo. Markii loo yimaado halka annagu aan joognana iska tahay meel iska fawdo ah, bal masaajidii aan la ilaalinaynin, goobihii waxbarashada aan la ilaalinaynin, suuqyadii aanan ilaalinaynin, waddooyinkii la marayay, bimacnaa cid mas-uuliyad iska saarayna aysan jirin, hadduu mas-uul yahay iyo kan ugu hooseeya hadduu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay imaadat aladaa can alariiq waa min aliimaan. Bimacnaa qofkii waddada aan ka zuulinin waxa wasaqda ah ee ku tuuraay, bimacnaa iimaankiisu ma dhammaystirna wey. Marka in lagu dadaalo waxaa weeye nadaafadda iyo waddooyinka in la hagaajiyo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa, sidaan horey u tilmaamnay, cidamu sha'ni alxayaa, xishoodka sida arrinkiisu u weyn yahay. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka markuu sheegay uu yidhi iimaanka waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila allah, Waxaana ugu hooseeya imaadat aladaa can alariiq. Si gooniya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waalxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku wuxuu ka mid yahay, waa qayb iimaanka ka mid ah. Culammadu marka waxay isweydiiyeen, iimaanka kii ugu sarreeyena haddii la sheegay, kii ugu hooseeyena la sheegay, maxaa si gooniya loogu sheegay xishoodka? Waxay yidhahdeen culummadu, waayo xishoodku iimaanka qaybihiisoo dhan inaad la imaatahay waxaa kuugu kaalmaynaya waa xishoodka. Xishoodna waxaa ugu horreeya inaad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ka xishooto. Qofku hadduu rabbigii ka xishoodaay, waxaan dhahnay wuxuu la imaanayaa taqwa, alla kacabsi buu la imaan. Haddii uu waxa weeyaan addoommada Ilaahay ka xishoodana, xusnulkhuluq iyo dhaqan wanaag buu la imaanayaa. Bimacnaa xaqii Ilaahayna waa gudanayaa, xaqii addoommadana waa gudanaya qofku hadduu xishoodo. Laakiin xishood haddii la waayo, xishoodna waxaa ugu mudan Rabbi subxaanahu wa tacaala midka laga xishoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Ilaahay waxaad ka xishootaan xishoodka uu mudan yahay. Haddii marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka xishoon weyno, addoommada Ilaahayna haddii laga xishoon waayaay, fasaadkuna waa badanaya, dhaqanxumaduna way badan. Waana waxa maanta ayna haysta wey. Qofku markuu rabbigiina ka xishoon waayo, addoommadii Ilaahayna ka xishoon waayaay, dhaqan xumadii iyo fasaadkii iyo macaasidii bannaanka lala imaanaya. Wax walboo xumaa waa la samaynaya. Waxa marka dadka xiraya waa qofku waa inuu xishoodo waay. Xishoodku waa iimaankii oo dhammaystiran inaad la imaato, xishoodkaa kugu kaalmaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana inaad ka xishooto, addoommada Ilaahayna inaad ka xishooto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna, Abu Saciidin Alkhudri isagoo nebiga tilmaamay wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa fii khidriha. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka xishood badnaa gabadha yar ee qolkeeda ku jirta ee maqbiyada ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka xishood badnaa. Gabar yar oo guriga hooyadeed ku soo kortay oo weligeed nin aanan arkin oo qolkeedaa geli jirta oo ka soo bixi jirta, maalinkii nin loo guuriyo oo kadibna nin aynan weligeed arkin qol loo geliyaayey, xishoodka ay dareemaysa ka war soo zaa'id ma aha. Waxaa ka xishood badnaa buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rabbigii buu ka xishoonayey oo addoommada Ilaahay buu ka xishoonayey. Labadaa qofku hadduu la yimaadana xuquuqdii laga doonayay waa gudanaya. Qofku hadduu muru'adiisa ilaalinayo oo sharafkiisa ilaalinayo oo uu leeyahy war waxaan ha samayn, waa wax laga wanaagsan yahy, war waxaani waa dhaqan xume ha la imaan, war beentu waa dhaqan xumo, war xuquuqda gudan weyda waa dhaqan xumo, war macaasidii iyo xumaantood la imaataa iyo rabbigaabaadan ka xishoonin, hadday kaa dhacdana tooba markaa uu ku degdego hadday ka dhacdaay, qofkaasi iimaankiisu waa dhammaystiray. Saa daraaddeed baa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alxayaau shucbatun min aliimaan. Xadiidkaana sidaa ayuu faa'iideynaya. Alxadiidu asaadis can Cimraan ibni Xuseyn. Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu Ilaahay wuxuu yidhi: alxayaau xishoodkii laa ya'tii lama yimaado ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale lama yimaado. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin Muslim u sugnaatay, alxayaau xishoodkii kulluhu dhammaantii khayrun khayr weeye. Xishoodka oo dhan iyadoon la kala qaadaynin khayr weeyaan. Dayib, xadiidkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya saxaabiga la yidhaahdo Cimraan ibni Xuseyn. Cimraan ibni Xuseyn kunyadiisu waxaa weeye Abu Nujayd baa la yidhaahdaa, magaciisuna waa Cimraan ibnu Lxuseyn Alkhusaaciyu radia allahu canhu wa ardaah. Cimraan ibnu Xuseyn iyo waxaa isku mar islaamay Abu Hurayra. Abu Hurayra iyo Cimraan ibnu Xuseyn waxay islaameen caama Khaybar, sanadkii Khaybar la furtay oo ahaa sanadii toddobaad ee hijiriyada ayay islaameen. Kadibna duulaamadii dhacayay iyo dagaaladii iyo jihaadkii buu ka qayb qaato, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la socday. Wuxuu si gaara uga qayb qaatay duulaankii fatxu Maka. Maka markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu furanayey, Cimraan ibnu Xuseyn wuxuu waday calanka reerkiisa, reer Khusaaca oo uu ka soo jeedo, calankooda isagaa gacanta ku hayay, isagaa waday.
Cimraan ibnu Xusein wuxuu ka mid ahaa min kibaari fuqahaa'i asaxaaba, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwooda fuqahada ah ee waaweyn ayuu ka mid ahaa. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu u diray Basra, Ciraaq, si dadka halkaa joogaayay uu diinta u baro. Cilmi aad iyo aad u fara badan buu Basra ku faafiyey, arday aad iyo aad u fara badanna waa soo saaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay, oo waxaa gacantiisa ku soo baxay oo cilmigii ka xambaaray taabiciin waaweyn oo la garanayo. Waxaa ka mid ah imaamkii weynaa Alxasanu Albasri, wuxuu ahaa ardaygii Cimraan ibni Xusein. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibnu Siriin, wuxuu arday u ahaa Cimraan ibni Alxusein. Marka culummo aad iyo aad u waaweyn ayuu soo saaray. Maxamed Ibnu Siiriin isagu wuxuu odhan jiray: "Afdalu man nazala albasrata min asaxaabati Cimraan ibnu Lxusein," buu odhan jiray. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam intii Basro timid waxaa ugu fadli badnaa Cimraan ibnu Xusein. Xasanulbasri isagu waa ku dhaaran jiray oo wuxuu odhan jiray: intii Basro soo gashay waxaa ugu khayr badnaa Cimraan ibnu Xusein. Cilmi aad iyo aad u fara badan ayuu halkaa ku faafiyey. Wuxuu ahaa Cimraan ibnu Xusein saxaabi taqi ah oo zaahid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad uga baqa. Waxaa la sheegaa inuu odhan jiray: "Wadidtu annii ramaadun tadruuni ariyaax." Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo dambas, dambaskaasoo dabayshu marka ay marba dhinac u betiso inaan ahaadaan jeclaan lahaa halkan bini aadamka ah, waayo dambaskaasi su'aal la weydiin maayo maalinka qiyaamo, laakiin aniga waxaa ii taalla, buu odhan jiray, su'aal, su'aalaha inaan ku guulaysana garan maayo. Sidaasuu odhan jiray. Alla ka cabsiga iyo cibaadada halka uu ka gaara, waxay yidhahdaan culummadu, malaa'igtaa salaami jirta Cimraan bin Xusein, xitaa salaanta malaa'igta waa maqli jiray. Mustajaabu dacwa ayuu ahaa oo baryadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbali jiray. Wuxuu ahaa mid dulqaad badan oo sabir badan. Dadku markay sidaa u wanaagsan yihiin oo Alla ka cabsigaa badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aada ugu dhow yihiin, waa la imtixaamaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa." Dadka waxaa ugu imtixaan adag oo ugu imtixaan badan waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay baa la imtixaamaa. Cimraan bn Xusein Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imtixaamay oo waa xanuunsaday. Cudur la yidhaahdo al istisqaa ama caloolweynaad ama uurweynaad cudur la yidhahdaa ku dhacay, ilaa caloosha la dilaaciyey, calooshiisa la dilaaciyey, radia allahu canhu wa ardaah. Firaashka ayuu laasimay 30 sana, 30 sanuu sariir saarnaa Cimraan bin Xusein, oo uu xanuunsanaa, oo intaa uu sabrayey oo cilmiga halkaa ka faafinayey, xanuunkaa caloolweynaadka ay ku dhacay calooshiisa la dilaaciyeen oo la jiifay. Intaa uu xanuunsanaa Cimraan bin Xusein waxaa la lahaa: "Cimraanuu isgub." Markii xanuunku dheeraaday waqtigiisii waxaa la yidhi: "Isgub." Waa diiday, waa diiday, waa diiday. "Warmaya, isgub." Waa la isgubaayey. Markii dambe adigu sidii loogu soo celcelinayay waa isgubay. Markuu isgubay oo waxaa weye calooshii laga gubay ayuu wuxuu waayey malaa'igtii salaami jirtay, malaa'igtii u imaan jirtay salaami jirtay ayuu waayey. Markuu waayeybuu markaa gubniinkii iska daayay. Markuu dhimo rabay 2 sano ka hor ayay markii uu gubitaankii iska joojiyey malaa'igtu ku soo noqotay oo salaantii malaa'igta uu helay, radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyaa 180 xadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Basre ayuu ku dhintay sanadku markuu ahaa 52dii hijriyada, radia allahu canhu wa ardaah. Cimraan bin Xusein wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxayaau laa ya'tii ila bikhayr." Xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaado. Riwaayo kalena waxay leedahay: "Alxayaau kulluhu khayr." Alxayaau xishoodkii, kulluhu xishoodka dhammaantii, khayrun khayr weeye, lama kala reebayo. Dayib, haddii la yidhaahdo xishoodka oo dhan waa khayr, ka warran haddaad tidhaahdo su'aal keentaa? Dadka qaar waxaa aragnaa in xishood dartii khayrkii sheegiddiisa ay ka xishoonayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii agtiisa in xumaan lagu sameeyo, sida maanta bay nagu badan. Soo sidaa maaha? Xumaantiiba meel walba yaacaysa, dadkii xumaantii samaynayaba bannaanka la imaanaya ma xishoonayaan. Dadkii wanaagga fari lahaa ama xumaanta reebayana waa xishoonayaanoo waa baqayaan.
Culammadu waxay yidhaahdeen kaasi xishood lama yidhaahdee, xagga suurada iyo muuqaalku xishood u egyahay ee waa cajzun wa mahaana bay dhaheen. Waxaa weeye waa cajzi iyo waxaa weeye adigoo dareemaya nuqsaan inaad khayrkii sheegto, inaad ka baqdo, adoo wax cabsiga kale aysan jirin, keliya uun ay tahay ama qofkaani hadal xun ku yidhaahda ami lagula yaaba. Hadday noqoto dee ami lagu dilaa waa gooni, laakiin qof shacaba oo xumaan ku jira oo bannaanka la imaanaya oo samaynaya inaad dhihi weyso war waxaana waa xumaana jooji oo dadka fasaadka ka daa, waxay dhaheen culummadu waa cajzun wa mahaana, waa cajzi iyo dacfi adiga kugu jira wey, ee lama odhanayo xishood ma aha. Xishoodku kulluhu waa khayr, laakiin inaad khayrkii fari weyso dadka, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inaad la imaan weydaayey, waa dacfi adiga kugu jiray iyo iimaankaaga oo yar weeyaan, iyo adoo markaa fiirinaya dadka wejiyadooda. Halkaan waxaan uga soo baxaynaa xayaagii. Ciwaanka xigaay waa attabasumu, dhoola caddayntii, iyo wa talaaqatu lwejhi, weji furnaantii. Halkan wuxuu ka bilaabayaa sheikhu axaadiista ka warramaysaay xusnu lkhuluq. Waxaan dhahnay qofku hadduu la yimaado camal saalix, camalka saalixaana waxaan dhahnay camalku saalix ma noqonayo ilaa qofku ikhlaas la yimaado. Qofku hadduu la yimaado camal saalixa, xusnulkhuluqna uu la yimaado dhaqan wanaag, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Xusnulkhuluqi maxaa kuugu kaalmaynaya iyo camalkii saalixa ahaa? Waxaan dhahnay waxaa kuugu kaalmaynaya waa alxayaa, inaad Rabbigaa ka xishooto, addoommada Ilahayna ka xishooto. Xusnulkhuluqi waxaa kaloo kuugu kaalmaynaya waa attabasum, dhoola caddaynti, iyo wa talaaqatu lwajhi, weji furnaan. Dadka muslimiinta markaad la kulmayso inaad u dhoola caddayso, wejigaa inuu noqdo weji furfurana, weji macbuus aadan noqonin, waxyaabaha xusnulkhuluq kuugu kaalmaynaya ka mid tahay. Axaadiistii marka ka warramaysay ayuu halkan keenaya. Alxadiidu saabic can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala Abu Dar wuxuu yidhi qaala liya nabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu igu yidhi laa taxqiranna Abu Dariow, laa taxqiranna ha xaqirin min almacruufi wanaagga xaggiisa xaalow ka ahaaday shay-an shayna ha xaqirin oo ha yasid, walow an talqaa, ay walow kaana dalika almacruufu wey, wanaaggaaba ha ahaado an talqaa inaad la kulanto akhaaka walaalkaa inaad kula kulanto biwajhin weji, wejigaasoo talqin furan, weji furanba inaad walaalkaa kula kulantaba ha noqotee, wanaagga intuu doonaba ha noqdee xaqirin oo ha fududaysan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidka kalena waan raacinaynaa, hal saxaabi baa warinayay, waana isku macno. Alxadiidu athaamin wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi tabasumuka dhoola caddayntaada fii wajhi akhiika walaalkaa wejigiisa aad ku dhoola caddayso, laka dhoola caddayntaa waxaa kuugu sugnaaday sadaqatun, sadaqe iyo ajar baa kuugu sugnaaday. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey wa xasanahu, waana taxsiiniyey. Sidoo kale waxaa xadiidka Xasan ku tilmaamay Shaykhu Alalbani saxiixada, xadiidka raqamkiisu yahay 572. Sidoo kale saxiixu tarkiibka 2321 ayuu ku taxsiiniyey. Dayb, labada xadiid intaanaan sharaxooda gelin, waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abu Darin Alghifaari. Abu Darin Alghifaari taariikhdiisu aad bay u dheer tahay. Markii laga soo bilaabo islaamnimadiisii ilaa intuu ka dhimanaya haddii la yidhahdo ha laga sheekeeyo, dhowr fadhi bay qaadan, dhowr muxaadaro oo mid walbaba saacad soconayso ayaa laga warrami karaa Abu Darin Alghifaari. Laakiin annagoo soo koobayna, Abu Darin Alghifaari radia allaahu canhu wa ardaah magaciisa aad iyo aad baa horta la isugu khilaafay, laakiin asaxu maa qiila fiihi waalmashhuur waa in la yidhaahdo magaciisu waa Jundub ibnu Junaada. Abu Darin Alghifaari magaciisu waa Jundub ibnu Junaada. Wuxuu ka mid ahaa min kibaari asaxaaba, saxaabada kuwooda ugu waaweyn ugu fadliga badan buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiin, dadkii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Abu Darin Alghifaari baa ka mid ahaa. Oo waxaa laysku haystaa ma qofkii afaraad buu ahaa mise qofkii shanaad.
Abudari Alghifaari qofkii shanaad ee nebiga rumeeyey mise kii afaraad buu ahaa ayaa laysku haystaa. Qaabku u islaamay waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa Abudari Alghifaari intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saarin nin wuxuu ahaa toosan, asnaamta aanan caabudin, khamriga aanan cabin. Markuu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la soo diray ayuu magaalada Maka yimid. Isagu waa min Bani Khifaar, xaggaa iyo Shaam bay deganaayeen. Magaalada Makuu yimid. Maka markuu yimid, waxaa la yidhahdaa isagoo fadhiya beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa arkay Caliy bnu Abi Taalib. Wuxuu arkay ninkaanoo iska ghariib ah, masjidka iska dhex fadhiyo, meel aadaynin. Waa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi: "War soo bax, waa ku martiqaadayahay." Guriga markuu keenay wuxuu ku yidhi: "War meeshaan ghariib baa ku tahay, maxaad u timid?" Waa u sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan u imid nin nuucaasoo la ii sheegay oo soo baxay oo waxaa weeye diin sheeganaya, ninkaasaan doonaya inaan la kulmo." Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: "War aamus, yaa warkaaga la maqline, meeshii ku habbooneed baad joogtaa, anigaa kuu geynaye, waannu israacaynaa, laakiin intaan waddada soconno yaan lagu fahmin inaad ila socoto. Haddaan shakiyo qof kabta hagaajisanayaan iska dhigayaaye, ha isugin, hortaada u soco." Cali bni Abi Taalib waa kaxeeyey Abudar, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u geeyey. Waxaa la yidhaha qofkii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salaama taxiyat lislaam, assalaamu calayk, qofkii ugu horreeyey nebiga ku salaamay waa Abudarin Alghifaari. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saa ugu soo galay ayuu yidhi: "Assalaamu calayk." Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa yaabay. "Wacalaykum assalaamu calayka, man anta?" buu ku yidhi. "War xagga ka imaata adigu?" Salaantiisuu la yaabay. Markaasuu yidhi: "Rajulu min Bani Khifaar, nin waxaan ahay reer Bani Khifaara, reerkaa ka soo jeeda Khifaar. Waxaan u imid waxaa weeyaan inaan ogaado waxa aad hayso." Nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiiba u bandhigay. Markuu nebigu diinta u bandhigayna markiiba diinta waa qaatay, waa rumeeyey. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Irjic ilaa qawmika, tolkaagii iyo reerahaagii ku noqo, fa akhbirhum, oo diinta gaarsii, waktum amraka can ahli Makkata, ree Makana inaad islaamtay oo diinta qaadatay ka qari, fa innii akhshaahum calayka," buu nebigu ku yidhi, "waan kaaga baqayaa." Ogaa waa qofkii shanaad ama waa qofkii afaraad, qofkii laga maqlana bis wey, waa la dilayaa, waana ghariib uu meesha ku yihi. Nebigu marka wuxuu ku yidhi: "Arrinkaaga qari, tolkaagii iyo reerahaagii ku noqo, diintana gaarsii." Waa diiday Abudar. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, wallaahi inaanan ku noqonaynin reerkaygii ilaa kuwaan aan maqashiiyey," buu yidhi, "shahaadateynka, ilaa diinta aan maqalsiiyo oo ay dhagahoodu ku dhacdo shahaadateynka ka noqon maayo." Waa soo baxay, meeshii beytkii Ilaahay buu yimid iyo halkii ay u badnaayeen. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay oo kor ugu dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah." Markii la ogaaday iyo qayladiisii waa la garaacay, waa la isugu tegey ilaa dhulka la dhigay sidii loo garaacay. Markii la garaacay baa waxaa soo maray isagoo la garaacayo Cabaas ibnu Cabdilmutalib, meeshaanoo lagu tuursan yahay oo nin la garaacayaba uu yahay. War talo muxuu sameeyey? Markuu sidaa u fiiriyeba wuu gartay inuu yahay nin ka soo jeeda, inuu yahay min Bani Khifaar reerkaa. Reerkiisuna waxaa la yidhahdaa niman waxay ahaayeen jidgal ah, mooryaan ah, oo dadka waddooyinka u gala oo dhaca, oo ganacsiga Quraysh ay leedahay ee Shaam ka imaanaya waddada uu soo maraayo waa waddada reerka Abudarin Alghifaari. Cabaas baa marka wuxuu ku yidhi: "Waylakum, alastum taclamuuna annahu min Bani Khifaar?" War waad hoogteene, ninkaani inuu reerkaa ka soo jeedo miyaydan garanaynin? Nimankii aad ogeydeenee waddada geli jiray haddii nin iyaga ka dhashay la dilaay ka war, iyagoo waxna laga samaynin baaba waddada laga mari waayey. War wallaahi in muxuu ahaay ganacsigiinna inuusan Shaam ka imaanaynin oo waddadaa soo mari doonin haddaan ninkaa dhibaato gaarsiisan. Gaal waad garanaysaa, adduunyo iyo xoola haddii laga soo maraayo waa diyaar. Markiiba ka istaageen, faray ka qaadeen. Maalinkii labaad buu sidii sameeyey, way garaaceen. Maalinkii saddexaad buu sidii sameeyey, way garaaceen. 3 maalmoodoo isku xigta ayuu isaguna shahaadateynka ku dul akhrinaya, iyaguna garaacaya. Waa iska tagaa, waa soo laabtaa.
Kadib buu markaa wuxuu ku noqday tolkiisii iyo wuxuu aaday Shaam, diintii buu halkaa dadkii gaarsiiyey. Qayb iyaga ka midana way rumeeyeen, qaybna waxay ku yidhaahdeen ninka aad sheegayso markuu xoogaystaan rumaynayna. Ninkaa sheegaysa waa nin hadda dad yar ay la joogaane, markuu xoogaysto ayaan diinta qaadanaynaa. Intaa wuu maqnaa Abu Darin Alghifaari intii nebigu Maka uu joogay, nebigu uu hijrooday, dagaalkii Beder uu dhacay, dagaalkii Uxud uu dhacay, dagaalkii Khandaq uu dhacay. Kadib buu soo noqday isagoo wada reer dhan oo islaamay oo diintii uu gaarsiiyey ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo noqday. Sidaasay tahay Abu Darin Alghifaari nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkaayay istaag uga kici jiray, meesha uu fadhiyo buu nebigu fariisan jiray, waa weynayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale Cumar ibnu Khadaab Abu Darri Alghifaari wuxuu ku dari jiray badriyiinta. Cumar mogtahay dowladdiisu waxbay bixin jirtay, lacag bay bixin jirtay. Raggii marka waaweynaayee badriyiinta ee dagaalka Beder ka qayb galay iyo ragga kale waxaa la siiyaa isku mid ma ahayn. Abu Darri Alghifaari isagoon dagaalkii Bederna ka qaybgelin, Uxudna ka qaybgelin, Khandaqna ka qaybgelin, halkaa ku maqnaa, dacwo ugu maqnaa, haddana Cumar wuxuu ku dari jiray badriyiinta. Waxa la siiyo badriyiintuu siin jiray, lanna waa dadkii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey weeyaan. Abu Darri Alghifaari nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la saaxiibay, zaahidna waa ahaa, adduunyaba shaqa aan ku lahayn. Abubakar markuu dhintay buu iska baxay, Shaam buu aaday. Xilligii Cumaan buu soo noqday, haddana waa dad markuu fahmi waayey magaaladii iyo wuxuu arkay dadkii adduunya isaga jira, haddana waa ka tegey. Meel la yidhaahdo Alrabada oo Shaam iyo meelaha ku taalla, markii loo soo socdo Maka ama Madiine loo soo socdo, ayuu ku geeriyooday sanadku markuu ahaa 32dii hijiriyada. Waxaana ku tukaday salaada janaasada Cabdullaahi ibnu Mascuud baa ku tukaday. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo waxaa weeyaan waa 281 xadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Nebigu isagoo Abu Dar fadligiisa ka warramaya xadiidka saxiixa, nebigu wuxuu yidhi: maa adallat alkhadraa walaa aqallat alghabraa min rajulin asdaqa lahjatan min Abi Dar buu nebigu yidhi. Samadu maysan haraynin, dhulkuna muusan xambaarin min rajulin asdaqa lahjatan min Abi Dar, nin ka run sheeg badan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Dar. Bimacnaa runta wuxuu ka gaaray meesha ugu sarraysa, mujaamale iyo been iyo waxaa ma garanayo iyo laablaab xitaa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Saxaabiga ayaa labadaa xadiid warinaya ee qiimaha badan, radia allaahu canhu wa ardaah. Abu Dar wuxuu leeyahay labada xadiidba waxay ku saabsan yihiin altabasumu wa talaaqat lwajhi, dhoola caddaynta iyo weji furnaanta. Abu Dar wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shaya, wanaagga ha xaqirin oo ha fududaysan, intuu doonaba ha noqdo. Walow an talqaa, lowdu waa waxay faa'iidaynaysaa hadda taqliil bay faa'iidayn, ay walow kaana dalika almacruufu wey, wanaaggaaba ha noqdo, an talqaa akhaaka biwajhin talq, inaad walaalkaa kula kulanto weji furan, markuu kaa hor yimaado weji furnaan uu kaa arko. Xadiidka soo socdana wuxuu leeyahay inaad u weji furnaato, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa, sadaqa kuugu sugan, oo sida markaad xoolo u bixisaay Ilaahay kaaga ajarsiinayo ayaa Ilaahay kaaga ajarsiinaya walaalkaa haddaad u dhoola caddayso, haddaad weji furan kula kulanto. Waayo waxaa la yidhahdaa aldaahiru waa cinwaanu lbaatin, wejigaaga wuxuu ciwaan u yahay uu tusaya waxa gudahaada ku jira. Asalku waa sidaa, qofka muslimkaa gudihiisa iyo bannaankiisu way iswaafaqsan yihiin, munaafaqa gudihiisa iyo bannaankiisu iskhilaafsan yihiin. Marka inaad dhoola caddayso waxay farax gelinaysaa walaalkaaga muslimkaa, walaalkaaga muslimkaa ood farax gelisana ajar ayaad ka helaysaa weeyaan. Marka dhoola caddaynta iyo weji furnaantaana waxay noogu kaalmaynaysaa xusnu lkhuluq, dhaqan wanaaggi. Ayb, xadiidka sagaalaad iyo xadiidka 10aad ciwaan wuxuu uga dhigay alxilmu waalrifqu. Alxilmu dulqaadkii iyo waalrifqu turidii. Saddex arrimood baa jira: alxilmu waalanaatu oo xadiidku uu keeni doono iyo waalrifqu, waa saddex isku dhowey. Alxilmu waa dulqaad, alanaatuna waxaa weeye waa ka fiirsasho, waxayna ka fiirsato, waalrifquna waa turid iyo dhimrin wey. Saddexdooduba way islaazimaan, marka way kala dhalanayaan. Oo waxaa ugu horreeya dulqaad.
Qofkaan dulqaad lahayn ma waxbuu ka fiirsan? Ya, waxuu ka fiirsan ma laha. Qof aan dulqaad lahayn ma naxariis buu yeelan? Ma yeelanayo, iyo turid iyo dhimrin. Dulqaadkaa ugu horreeya. Dulqaadka waxaa ka dhalanaya alanaatu, inaad ka fiirsato waxa aad samaynayso. Dulqaad iyo ka fiirsasho markii lagaa helo ayaa waxaa imaanaya alrifqu, oo ah turid, inaad turto oo dadka iska cafiso ood u naxariisato, markaasay imaan. Lakiin haddaadan dulqaadba lahayn, waxna aadan ka fiirsanaynin oo seeflabood aad tahay, turid lagaa heli maayo iyo naxariis. Marka labada xadiid waxay ku saabsan yihiin waa alxilmu waalrifqu, waxaana u dhexeeya alanaat. Alxadiidu taasic, xadiidka sagaaleeya, can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yidhi, lilashaji, daqarihi. Alashaj waxaa la yidhahdaa daqarra qofkaan dhahno, nabarka madaxa kaga yaalo maxaan dhahnaa? Soo daqarra ma dhahno? Lilashaj, alashaj waa alrajul alladii fii wajhi atharun wa jaraaxatun qadiima. Qofka dhaawac madaxa uu kaga yaallo, nabar, ayaa waxaa la yidhahdaa alashaj. Markaa Soomaalidu waxay yidhahdaan dakharay dhahan. Lilashaji, dakharihi, ashaji Cabdi Qays ka bedel, ashajiga hore ka bedel, Ashaji Cabdilqays ahaa. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Almundir ibnu Caa'id, bidaal, ibnu Caa'id magaciisa saas ahaa. Ayib, ninkaa nebigu wuxuu ku yidhi: inna fiika, ashajiyow, inna fiika waxaa kugu sugan khaslatayni, laba arrimood, laba tilmaamood iyo laba dhaqan baad leedahay, labadaasoo yuxibuhum Allah, ilaahay uu jecel yahay. Laba dhaqanoo ilaahay jecel yahay baad leedahay oo ku tilmaamanta. Alxilmu weeye kan koowaad, dulqaad, iyo walanaatu, ka fiirsasho. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Dayib, inna fiika waxaa kugu sugan khaslataani, laba arrimood, laba tilmaamood, laba sifaad ku tilmaaman tahay, laba dhaqan, labadaasoo yuxibuhum Allah, ilaahay uu jecel yahay. Maxay kala yihiin labada? Waa alxilmu, dulqaad. Dulqaadku waa maxay? Dulqaadku waa in caradu waa inayna kaa tan badanin. Markaad carooto, caradu waa inaysan ku maamulin oo dulqaadato. Waalanaatuna waa maxay? Waa altathabutu fi lumuur wa tarku alcajala. Arrimaha inaad ka fiirsatoodan degdegin ayaa la yidhahdaa alanaa. Ayib, rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkan wariyey. Waay, saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka warinaya waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Hore nooma soo marin, soo maa? Cabdullaahi ibnu Cabbaas de waa mashhuur, kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abulcabaas, magaciisuna waa Cabdullaah ibnu Cabbaas ibni Cabdilmuddalib. Waa saxaabi mashhuura wey, waa ibnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Isaga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ilma adeero, laba walaal baa kala dhalay, oo Cabdullaahina waxaa dhalay Cabbaas oo nebiga adeerkii ah, soo saas maaha? Oo nebiga aabbihii iyo waxaa wada dhashay Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib, ilma adeero wey. Marka dayib, Cabdullaahi ibnu Cabbaas hooyadii waxaa la odhanayay Ummulfadl Lubaaba bint Alxaaris. Waxaa wada dhashay Cabdullaahi ibnu Cabbaas hooyadii iyo Khaalid ibnulwaliid hooyadii iyo ummunaa Maymuuna bint Alxaaris oo xaaskii nebiga sala allahu calayh wasalam. Saddexdaa gabdhood waa wada dhashay. Maymuuna oo xaaskii nebiga ah, oo ah xaasaskii nebiga gabadhii ugu dambaysay nebigu uu guursaday, Maymuuna bint Alxaaris, waxay wada dhashayn Cabdullaahi ibnu Cabbaas hooyadii. Waxaa la odhan jiray Lubaabat lkubra baa la odhanayay, Ummulfadl, Lubaaba bint Alxaaris iyo Maymuuna bint Alxaaris. Khaalid ibnu Waliid hooyadiina waxaa la ohan jiray Casmaa ama Lubaabatu Suqra baa la odhan jiray. Saddexdaa gabdhood waa wada dhashay. Marka Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa habarwadaag oo labadooda hooyaa wada dhashay. Dayib, Cabdullahi ibnu Cabbaas dee waa xabru lumma, waa tarjumaanu lqur'aan, waa imaamu tafsiir. Tafsiirka markii la joogo iyo qur-aanka ha la fasiro, waxa weeyaan waa saxaabiga ugu sarreeya wey markii la qur-aanka macnihiisa, waa min abrazi culamaa'i asaxaaba wey. Wuxuu dhashay Cabdullahi ibnu Cabbaas qabla alhijra bialaai sanawaat.
Nebigu intuusan soo hijroonin 3 sano ka hor, oo nebigu markuu soo hijroonayey Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu jiray 3 sanuu jiray. Nebigu markuu dhimanayana 13 sanuu jiray. U fiirso, nebigu markuu dhimanayay meequu jiray? 13 sanuu jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey, ugu duceeyey in Ilaahay xikmadda iyo Qur-aanka tafsiirkiisa iyo diinta fahamkeeda in Ilaahay u furo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu duceeyey, oo nebigu wuxuu ugu duceey u yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu alxikmata waltaawiil, allaahuma callimhu ta'wiila alqur'aan," buu nebigu. Ilaahay uu diinta fahamsii oo xikmadda bar oo Qur-aanka tafsiirkiisa Ilaahu bar. Sidii bayna noqoto, isagoo yar ayuu cilmiga wuxuu ka gaaray darajo aad u sarraysa, ilaa saxaabada kuwooda ugu waaweyn ugu fiqiga badan uu dhex fadhiisto, ilaa saxaabada kuwii ugu waaweynaa ay maamuusaan oo ixtiraamaan, sida Cumar ibnu Khadaab oo kale. Aad buu u weynayn jiray, waa la tashan jiray, odayaasha saxaabadu meeshay isugu yimaadaan buu keeni jiray. Muxuu ku gaaray? Ya ma ahay nebiga ilma adeer ay yihiin maaha. Wuxuu ku gaaray waa maxay? Cilmi buu ku gaaray. Isagoo yar ayuu cilmiga bartay. Waadna garanaysaan qisadii ku saabsaneed Suuratu Nasri idaa jaa, markay saxaabadu yidhahdeen: "Cumarow, wiilkan yar maalba soo kaxaynayso, annagu kuweenna ma soo kaxaynee, maxaad ula jeedaa?" Markaasuu yidhi: "Wiilkan yar wiilashiina lamid maaha." Si uu u tuso marka waa kii weydiiyey Suuratu Nasri idaa jaa, suuraddaani maxay ka hadlaysaa? Sidii muuqatay oo ah nasriga Ilaahay hadduu yimaado, waxaa weeye fatxigii hadduu yimaado, intii muuqatay bay sheegay. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu weydiiyey: "Cabdullaahiyow, suuraddan adigu maxaad ka fahamsantay?" Markaasuu yidhi: "Suuraddaani waxay ku saabsan tahay oy ka warramaysaa geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo dhowaatay." Cumar wuxuu yidhi: "Inta aad sheegtay baa aniguna ka fahamsana." Maalinkaasay ogaadeen marka Cabdullahi ibnu Cabbaasi inuusan la mid ahayn ilmahooda oo ka cilmi badan yahay. Marka saxaabi wuxuu ahaa cilmigana aad iyo aad u faafiyey, wuxuuna ka mid ahaa min almuktiriin, toddobada saxaabi ee axaadiista ugu badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay Cabdullahi ibn Cabbaas baa ka mid ah. Hadda waxaan soo marnay Abu Hurayra, soo mahayn? Ya waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaas nebiga wuxuu ka wariyey 1660 xadiid. 1660 xadiid uu nebiga ka wariyey. Cumar wuxuu ohan jiray: "Lahu lisaanun sa'uul wa qalbun caquul." Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay carab wax weydiin badan, aad buu dadka badan su'aalo u weydiinaya saxaabadii waaweyneed. Wa qalbun caquulna waa leeyahay, qalbi wax fahmo oo wax weeleeya ayuu leeyahay. Saxaabadiina maanta dhan su'aal buu weydiinayaa, haddana dee intaa halkaa uga tegi maayo, wuu fahmaya waana xifdinaya. Wuxuu ohan jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas: "Saxaabada waaweyn baan hoos fadhiisan jiray si aan u weydiiyo duulaamadii iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam." Marka saxaabi wuxuu ahaa cilmi aad iyo aad u fara badan faafiyey, markiisii ugu dambaysana indhabeelay oo indhuhu ay dhaceen suu cilmi u akhrinayo u faafinaya, radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku dhintay Taa'if sanadku markuu ahaa 68-dii hijriyada. Maalmihii Cabdullaahi ibnu Zubayr halkaa uu ka telinayay ayuu wuxuu ku dhintay Taa'if. Xadiidka marka isagaa warinaya, radia allahu canhu wa ardaah. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Ashaj Cabdilqays, magaciisana aan ku sheegnay Almundir ibnu Caa'id, oo saxaabi ah. Wuxuu ahaa saxaabigaasi sayidu qowmihi buu ahaa, qowmkiisa isaga wuxuu u ahaa ugaas iyo oday u ahaa. Marka nin dulqaad badan oo ka fiirsasho badan buu ahaa. Weliba xadiidkan markuu nebigu sidaan ku odhanayo saxaabigan, waxay ahayd isaga iyo tolkiisii ayaa nebiga u yimid. Markay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, nin dhalinyaro buu ahaaye, raggii kale way yaaceen iyagoo dharkoodii wata oo safartay ku soo galeen oo sidoodii bay nebiga ku ordeen. Isagu ma degdegine, alaabtii buu isku aadistay, neefkii geelahay buu xirtay, dharkii safarta uu ku soo galay wuu iska soo bedelay, isagoo qurux badan buu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu markuu hadalkan ku leeyay waa markaa: "Inna fiika khaslataan", waxaa kugu sugan ood ku tilmaaman tahay laba dhaqanoo Ilaahay jeceliy. Labadaa maxay yihiin? Waa alxilmu, waa dulqaad, waalanaatu, iyo ka fiirsasho. Waa laba dhaqan oo aad iyo aad u wanaagsanoo qof kastoo muslim inuu ku tilmaamnaada la doonaya, inaad dulqaad leedahay, ka fiirsashana inaad leedahay, degdegin. Waxaa Degdeg waa inugu badan yahy, weliba Soomaalida caatifada ku badan iyo seeflaboodnimada. Hadda hadduu bannaankaa nin ka qayliyo wax sheegaayo, waa id raacdaa la wey maayo. Waxaa la rabaa dulqaad iyo ka fiirsasho. Labadaa tilmaamood Ilaahay subxaana wa tacala waa jeceliy daay waa yahay. Can Caaishata, alxadiidu alcaashir, xadiidka tobaneeya. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxay ka warisay, qaala nebigu inuu yidhi: ina arifqa, turidii iyo dhimrintii, laa yakuunu, ma ahaado, fii shayin, shay dhexdii, ilaa hadduu dhexdiisa ku sugnaado, zaanahu, waa qurxiyaa. Walaa yunzacu, lama siibo rifqigii, min shayin, shay lagama siibo, ilaa shaanahu, waa foolxumeeyaa, oo shaygaasi shay foolxun buu noqdaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wari. Ayib. Can Caaishata radia allahu canha can inabiy sala allah alay slam qaala: ina arifqa, alrifqu waa turidda, waa dhimrinta, waa dadkoo loo naxariistaayey. Dhimrinta iyo turiddu, nebigu wuxuu yidhi, laa yakuunu fii shayin, shay dhexdii ma ahaado, ilaa hadduu ku sugnaado, zaanahu, waa qurxiyaa, shaygaasi shay qurux badan buu ka dhigayaa. Walaa yunzacu, lama siibo rifqigii iyo turiddii, min shayin, shay lagama siibo, ilaa shaanahu, waa ceebeeyaayo waa foolxumeeyaa. Bimacnaa qofku waxaa la doonaya inuu noqdo qof turid badan. Ilaahi subxaana wa tacala nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waana shay iska caadi. Nebi Maxamedow, naxariistaada iyo dhimrintaada iyo turidda iyaga aad u turaysabay saa kuugu hareeraysan yihiin. In saxaabadu ay sidaa kuugu hareeraysan yihiin waxaa sabab u ah waa naxariistaada iyo turiddaada. Ee haddaad ahaan lahayd qof af adag oo qalbi adag oo dabeecad xun oo dhaqan adag, waa kaa kala yaaci lahayd. Soo ma arkis? Fircoon oo Fircoona ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markuu dirayay: faquulaa lahu qawlan layinan. Waa Fircoon ee la socda. Markaad wax u sheegaysaan, hadal jilicsan u tura, si naxariis leh oo jilicsan waxaa weeye diinta u gaarsiiye. Marka turidda iyo naxariista waa loo baahan yahay, laakiin turidda iyo naxariistu waa inay noqoto fii mawdiciha, meesheedii waa in la dhigaa. Haddaad tirahda ka warran tuuggii waxaaday gacanta yaa la goyn, waa naxariisanaynaa iyo waan turaynaa, yaa ma naxariis iyo turid meesheedii dhacdayba ma ahan. Allihii addoommadan abuuray ayaa ina yidhi qofkii waxaada gacantaa la gooyey. Sidaasay ku jirtaae, maslaxadu ku jirtaa. Qofkii guur soo maree zinaysta waxaa la yidhi dhagaxa lagu dilo. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: waliyashhad cadaabahuma daa'ifatu min almu'miniin. Haddaad tiraa ka war anigu waa turayaa iyo dhagax yaa lagu dilin, turiddaasi meesheedii maaha. Turiddu waxayba ku jirtaa iyo maslaxadu in dhagax lagu dilo, laanna rabbulcaalamiin baa xukumay oo garanaya masaalixda addoomaha. Marka turidda iyo naxariistaana waxaa weeye meeshay gashaay way quruxsaa buu nebigu yidhi, meeshii laga siibana waa ceebaysaa. Caaisha xadiidka warinaysa, tarjamadeeda cashirka soo socdaan ka bilaabayna insha Allahu tacala iyo taariikhdeeda. Axaadiistu way yaryaraanayaan, sababtoo inta badan waqtiga waxaa qaadanaya taariikhdii saxaabada oo kooban baa waqtiga qaada, laakiin markaan ka wada baxno axaadiis fara badan baan akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
Allah Allah.